Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilahay kuu dambi dhaafo. Low cafa Allahu cank. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan, yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur'aankaa ku toosinaya. Saad qur'aanku u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafwu Allahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur'aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu: wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimadaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabbulcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamay muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir? Wax lagu qiyaasaa jira. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto, waxaad u malaynaysaa ina meelahaas ka marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto, boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ilen dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Wax weyn markuu insaanku tilmaamayo, waxa ugu weyn oo arkan buu sheegaya. Laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dara ah, dara laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho. Jayga ma taqaanaan? Qaruurax, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhahaa, dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebble. Sax maya mise sax? Pebble ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn maaha, dhagaxa yar yar inta maxaa la yidhaha? Pebbles. Sax baan ugu dhawaaqay? Pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo, saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kugumay kalifin. Isagana wax qiimo adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxaa iga siinaysaa buu kuleeyahay. Toma hada ahwanu cala Allah in Allah rabb alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa. Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada larisquna ma lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halkaa yaaluu Ilahay kaaga sheekeynaya. Naciimka iyo barwaaqada labadada qaybood baa Ilahay kaaga sheekeynaya. Qayb waa jasadi, oo insaanka jasadkiisu raaxo u baahan yahay, waxyaalaha jasadkiisu ku raaxaysto, waxyaalaha macmacaan cuno, waxyaalaha udgoon, kulligu waa qima, meesha ugu sarraysay. Udgoonka waa meesha ugu sarraysay. Ma la socotaan gabadha jannada joogta xuriyada, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunka timaado, udgoonkaabaa isqabsan lahaa meeshay qorax ka soo baxda, meeshay u dhacdo, qaaradaha adduunka o dhan udgoonka hal tin baa iska qabsan lahaa.
Kalaam saxa waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waa wada udgoon, mandarkii iyo araggiina qurux meeshii ugu dambeysay weeye, waxay la cunayeyna cuntadii ugu fiicnayd weeye. Wax alla wixii naciim jasadi ahaa waa qima. Wiilashii iyo gabdhahana booskii ugu dambeeyey weeye, gabdhahana waa kuwii ugu qurux badnaa. Wiilasha jannada galana sida halkan oo kaleeto ma aha, wiilasha ugu qurqurux badan baa laga dhigayaa. Kullu waxaa la siinayaa booska ugu quruxda adduunka yaa bixiya? Man soo Allah ma bixiyo. Quruxda tii ugu dambeysay ayaa wiilashii iyo gabdhahaba la siinayaaba. Naciimkii kale iyo barwaaqadii kalena kaale iska daa. Kullu hada naciim jasadi, laakiin naciim kalaa jira oo macnawi ah. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu jecel yahay jaah inuu noqdo sultaan, kelimadiisa la maqlo, oo boqor noqdo, oo madaxweyne noqdo. Yani mid walba meeshiina hadda uu iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay inuusan helayn, laakiin inuu madaxweyne noqdo iska jeclaan lahaa, soo ma? Khaasatan Soomaalida aad bay u jecel yihiin, walidaalika way madaxweyneyaal badan yihiin iyagu, dowladda ugu madaxweyneyaal badan iyaga waay, saas walala. Marka madaxweyne waad iska noqon lahayd, waad rabtaa, laakiin inaad helin baad ogtaho, halkaas saas isaga fadhidaa. Laakiin meesha aad madaxweyne ku noqonayso, boqor ku noqonayso, waa filjanna, oon lagugu haysanin, oon cidna kuu qabsanaynin, lianna mulku llahi waasic. Intay la eg tahayna wuxuu yidhi alxadiid asaxiix: adnaa ahli ljannati manzilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam. 1000 sano in loo socdo kan ka arkaya boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo gabdhihiisa waa kan ugu darajo hooseeya jannada, 1000 sano in loo socdo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati mansilatan, bal ninka jannada ugu darajo hooseeya ii sheeg. Wuxuu yidhi: daaka rajulu, nin waaye, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo baxaya, laakiin dara min aliimaan baa qalbigiisa ku jirtay, raxmaddii Ilaahay baa haleeshay. Naar markuu muddo ku jiray waa laga soo saaray. Ilahay naarna ma geeyo, Ilahay naar jahannamana ma geeyo, lianna jahannama walciyaadu billah gaalada umniyada ugu weyn ay yeelan doonaan waxaa waaye: Ilaahayow, malaa'igtii bay ku leeyihiin, malaa'igay Ilaahay noo barya in hal maalin lanaga khafiifiyo, hal maalin. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Hal yowm hal lanaga khafiifiyo, waa laga diiday. Marka ninkii muddo ku jiray, Allah naga koriyo, ninkaas jahannamu ka soo baxay, jannadii gal baa la yidhi. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, waxaa loo ekeysiiyey oo ula sawirantay inay buuxdo. Ilaah buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, waa iga buuxsantay. Idhab fadkhul iljanna baa la yidhi, ku noqo jannadii gal. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, markii labaad, markii saddexaada waxaa lagu yidhi: atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in aan lagu siiyo ood yeelato boqor boqoradii adduunyada joogay, ila nin adduunyada soo mar u ahaa, boqor boqoradii adduunyada boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo ma ku raalli gelinaysaa? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ku ahay. Kaas waxaa Ilaahay ku yidhi: laka dalik baad leedahay, wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Markii shanaad wamithluhu, isagoo kale, isagoo boqortooyadaas oo kale oo kale, shan markuu marayo ayuu yidhi: radiitu rabbi, Ilaahu raalli baa noqday. Bacdu lmutadabiriin waxay dhaheen oo arrintan xadiid ka fikiray, maxaa uu Ilaahay u odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaalihi, boqortooyadaas iyo shan u dhigantaad leedahay mar qura maxaa loo odhan waayey? Waxaa la yidhi waa ladatu takraar. Oo hadda mithaal ahaan haddii nin baa ku yeedhay, Nin fariidaa tahay, waa lagu jeclaaday. Waxaa weeye ninka ku yeeray waa boqor ama nin maalqabeena. Bal 100,000, 100,000 lacagtiina waa yartahay miya idinka? $100,000 ka fiican soo maha? $100,000 qaado. Aad baa u faraxday oo kula weynaatay. Marka tiiba adoo kula sii weyntahay buu ku yidhi, bal boqolkan kalena ku dar. Adigoo dhakafaarsanoo le xaggee waxaan u socda, mid saddexaadna ku dar. Hadda weli waa yaabantahay, mid afaraadna ku dar, mid shanaadna ku dar. Waxaa leeyihi arrinta iyadaa waxay ka sii xeel dheer tahay in mar qura 500 lagu dhiibo, tanaa ka fiican. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi laka dalik wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbii. Ilaahay bas war alle baa noqday. Waxaa laga hadlayana boqor boqortooyada adduunyada ka mida, laakiin maxaa loogu daray? Waxaan dee adduunyadaba laga helin. Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Ma la socotaa ma ishtahat nafsuka, nafsaadu waxay ishtahooto boqor helay adduunyada ma jiro, ma jiro, ma jiro. Taranba inuu arrintaas haysta ma umalayseen? Ma cindahu Taranba soo ma hadda ninkaa tira in dowladda ugu weyn buu madaxweyne ka yahay, ma haysto. La ma ishtahat nafsu muu hele, ma helay. Maalin kasta waa xanaaqsan yahay, waxbaa ka xanaajinaya, mid hadashay iyo maalin boqoluu haystaa. Ma ishtahad nafsu ma heli, ma helaayo. Gurigiisana waxa ka jira Alla og, ilmihiisi iyo islaantiisina ku caraysanta. Ma ishtahad nafsuka adduunyada lagama helo, boqorada adduunyada ma haystaan ma ishtahad nafsuk. Ninkaa waxaa la yidhi walaka ma ishtahad nafsuk waladat caynuk, indhahaaga wax kaste oo qurux leh oo indhahaaga ku dhacan adaa iska leh, waa inay xasalaad. Marka hada huwa aljanna, jannada taa waaye, naciimkeedu taa waaye. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Gabdhaha hadda meelahan iska joogjooga, gabadha ma waxaad u malaynaysaan inay islaan yaroo guri yaroo 4 mitira loo qol inta laga dejiyay halkan joog la yidhi? Boqorad weeye, boqorad weeye. Kolkaad xuuriyadda kale aad aadayso, iyadoo boqortooyadeedaaba ka badanba way mashquulsan tahay. Jannada khiiro ma taallo. Jannadana saad la socotaan dee gabadh qura ma aha. Xadiidka ugu yar wuxuu yidhi walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin xiqdi ma jiro, xasad ma jiro, qiira iyo waxaan baktiga iyo masayr masayr iyo ma fi. Wanasacnaa ma fi suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Waa laga sii shaqeeyey, waa lasii tahiray. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, nash'ata alaakhira iyo jirka cusub ee jannada loo sameeyey. Axqaad ma gelayso, wasaqoo dhan qalbigiisa ma galayo, ma jiranayo, ma gaboobayo. Weligaa dhalinyaro ahaanaysaa, abadal aabidiin dhalinyaraad ahaanaysaa. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, malaayiina siniin ma aha, abadal aabidiin 33 sano ma dhaafaysid. Haddana weligaa caafimaad, cudur isma arkaysin. Maanta adduunyada marka la qiyaasayo waddamada say u kala horumarsan yihiin, waddankaasi caafimaadku ku fiican yahay. Caafimaadku ku fiican yahay macnaheed waa maxay? Ugu dhakhtar badan yahay, isbitaallada ku yaalla ugu badan, dhakhaatiirta joogta ugu badan, waxaase caafimaadku ku horumaray baa laleeyahay. Dhakhtar iyo caafimaad maxaa keena? Cudur baa keena. Cudur ba haddii la joojiyey, dhakhtar xaggee shaqo gelaya? Haddaa dhakhtarnimo barateen, shaqo jannada ma ka helaysiin, ogaada. Ma fi shaqo, ma tashtaqil. Handasada naftirkeeda iyo injineernimada iyo waxaan farsamada iyo aa isku mashquulsan tihiin hadda jannada kama shaqaynayaan. Xaggaas wax kalaa shaqaynaya, hadda aadan garanaynin baa shaqaynaya. Laka ma ishtahat nafsuka baa shaqaynaya, lahum fiiha maa yashaa'uuna baa shaqaynaysa. Qalbigaaga waxay dhahaan remote control wey buu leeyahay. Meelaha jannada geedaha aad maaragtay adigu halka ku dangiigsan tahay, aad iska istareexayso, midhihii indhahaaga ku dhacaan, laantiiba halkaa ku imanaysa isla markii. Waxba kuma fiiqaysid, remote controlna uma diraysid, qalbigaaga ayay la haysataa, halkaasay ku imanaysaa, iska qaadanaysaa.
Meesheedii bay ku noqonaysaa. Naas ma carafuu, maba garan karaanba. Walidaalika waa lasoo koobayoo jannada iyo naciimkeeda marka Ilaahay uu nooga sheekeynayey, aniga kule lilatii hiya aqwam. Qur'aanku jannaduu ku jeclaysiinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya. Ha, wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsina ma oga. Wa ahlu lbalaagati yaquuluun nafsun haddii la yidhaha halkan mutlaqan, laa bashar walaa malak walaa makhluuq kale ogaan kara mabalaba. Maa ukhfiya lahum, waxaa loo qariyey oo Ilaahay u qariyey oo min qurati acyunin, indha raaxaysi iyo ma garanaysaa ay naftu jeceshahay, wax la garan kara ma aha. Wa fii qiraa'ati Xamza wayacquub: falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, waxaan anigu rabbulcaalamiina u qariyey dadkaas cid ogaan karta nafina ma ogaan karto. Nabigana isagoo arrintaa fasiray wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ah waxayna ilina arag, dhegna maqal, qalbi basharna kusoo dhicin. See lagu ogaan karaa marka? Kayfa tasifuhu ilaa an tajtahid lahu. Marka Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaloo ku necbaysiinayaa oo kaaga digayaa cadaab Allah iyo naaru jahannama walciyaadu billah, iyo inay meel xun tahay, iyo inay ciqaab tahay, iyo in ay cidhiidhi ha ahaato, laakiin waa meel weyn Allah naga koriyey. Marka la yidhi badaha adduunyadoo dhan ayaa Ilaahay wada qarxinaya oo jahannamo ku daraya, waida albixaaru fujirat, koonkan saan ma ahaaya, waxaa bad adduunka ah waa la wada qarxin, jahannama lagu wada shubaya, yashtagiluun hinaak, waquuduhaa annaasu walxijaara. Allah naga koriyo. Cadaabuhaa daa'im. Waxaa kugu filan waxyaalaha Qur'aanka uu kaaga digayo, lianna Qur'aanku sifaat buu ku siinayaa. Mar waxaa laga sheekeynayaa jahanname iyo cadaabkeedu say tahay: walahum maqaamicu min xadiid, walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic madaxa lagaga garaacayo biro ah ayaa jahannamo dhexdeeda ah, waa la garaacayaa. Juuc in lagu salladayo oo geed dariic la yidhaah oo foolxun oo ur badan la siinayo baa lagaga sheekeynaya. Sadiid iyo waxaa dhacaan iyo ka wada baxa oo idil ya in ma garanaysaa waxaasoo idil ay jahannamo ay yihiin baa Ilaahay kaaga sheekeynaya. Mar waxaa lagaga sheekeynayaa quluubtooda waxa ku jira gaalada, wa min acdamiha baa waxaa ka mid a marka uu Ilaahay rabbigan uu tilmaamayo, uu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min tarfin khafiy. Kulluha sifaat Allah naga koriye. Jahannamo markii lagu xukumo, markay sii galayaan, nadaamada qabanaysa, hada kulluhu yatakalamu canhu alqur'aan. Qur'aanka kaaga sheekeynaya. Maqsuudka iyo ujeedada loo jeedana maxay tahay fi lakhiir? Inaad jannadiina jeclaato, jahannamana ka cabsato. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaad addoon wanaagsan aad noqoto. Waxaa halkaa ka dhalanaya inay adduunyadu kula yaraato. Adduunyadu waa meel yar, waa mataaca almusaafiriin, waa meel safar loo yimid oo mar dhow laga hoyan doona. Oo hadda inteena yar waaweyn ee maaragtay odayaashaas, odaygii odayaal xigeenka ah, imise qof baan maqashay oo dhintay, miyaad tirin kartaa? Kuma tirsamayso. Adigana wadda mid tahay, waddadoodii umaad haysaa. Fahiya safar baa tahay. Wax laysku hadleeya ma aha, wax lagu dheganaadana ma aha. Qur'aanku adduunyada wuu yareeyey, yani damaha wuu caayeeya, ma ammaanin.
115 goor ayaa lafdu dunyaa Qur-aanka ku timid baa layidhi. Dadkii tiriyey 15 goor iyo 115 goor. Meelaha qaarkood oo tirada uun tira koobka uun soo galay oo laakiin aan adduunyada loo jeedin, sida id antum bilcudwati dunyaa, haddii meelaha laga saaro, taa waxaa laga hadlayay ghaswatu Badr, meel soka iyo meel shishaa laga hadlayay, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Laakiin inta kale addunya mar hadduu Ilaah yidhaah, waxaa daba taala caydayda iyo in dhaleeceeda, in Ilaahay uu tilmaamayo ceebaheeda iyo zawaalkeeda iyo inay deg deg badan tahay iyo inayna waxba ahayn, iyo dadkii iyada idmi'naan ku helay oo iyada wax mooday siday u halaagsameen oy u baaba'een. Intaasaa laga sheekeeya. Laakiin meel qura oo Ilahay yidhi adduunyada waa fiican tahay Qur-aanku ma jiro. Ma fi dunyaa daar tayiba lama oran marnaba. Wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunyaa ila lahu walacib. Adikan waad xifdisantihiin Qur-aanka, meel adduunyada lagu amaanay ma aragteen? 110 goor, 15 goor ayaa aakhire Ilahay ka sheekeeyo. Kulli waxaa Ilaahay tilmaamaya wanaaggeeda oo Ilaahay. Marka maxaa lagaa sabanaya? Adiga unbaa khayr lagula doonayaa mooye, Ilahay makhluuqaad badan buu haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu leeyahay, kuma baahna, cidnana uma baahna. Lakiin adiga maslaxadaada lagaala hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay tan iyayna ku kadinin, waa inaad aakhira jeclaataa. Hadihi hiya wasaaya alqur'aan, rag iyo dumarba. Wantahayna in sha Allah. Hada alkalima fadiilaة الشhaykhi yutlabu minka alqira'a, miya ka wada alqira'a maratan ukhra, ma fi mushkila. Waxaan u malaynaya waktigii waa iska dhammaaday, soo maaha? Waktigii waa iska dhammaaday. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaati ana lahum ajra kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa ahlulqur'aani inaan noqono kulligeen ma rabnaa mise maya? Yaa doonaya ahlulqur'aan inuu noqdo? Gacanta kor taag. Allahu akbar, maa sha Allah. Ilahu naga dhig, ilahu naga dhig. Ahlulqur'aani saddex shay baad ku helaysaa, saddex shay baad ku noqonaysaa. Kow waa shaqada carabka, labo waa shaqada qalbiga, saddex waa shaqada jirka inta kale. ثلاثة أشياء: camalu lisaan wa camalu ljanaan wa camalu labdaan. Saddexdaa markaad la timaado ayaad ahlulqur'aani tahay. Kow waa camalu lisaanu, Qur'aanka Ilaahay qur'aanan carabiyan buu yidhi, siduu Ilaahay u yidhi ku aqri, cajami ha ku aqrinin, khalad ha ku aqrinin, tajwiidka baro oo Qur'aanka tasxiixiisa baro oo carabkaaga Qur'aanka ku aqri sidii Ilaahay jeclaa ugu aqri. Taana waddadeeda waad garanaysaaye, waa inaad barato oo carabkaaga sida saxda aad ku laylido. Oo barashadu yaraan ma leh, weynaan ma leh. Asxaabta Nebiga radia Allahu canhum mucdamkooda inta badan odayaal waaweyn bay ahaayeen, kadib un bay Qur-aanka barteen. Marka oday weyn baan ahay, Qur-aan ma baran karo, iyo islaam weyn baan ahay, Qur-aan ma baran karo, ma aha. Zamankeenana waan aragnay dad waaweyn oo weynaantii Qur-aanka ku bartay oo ku tasxiixiyey oo quraa ku noqday. Yaryarkana waa sidoo kale, dhallinyaradana waa sidoo kale. Marka barashada Qur'aanka iyo kathratu takraar, fiiri, xifdiga Qur'aanka inaad xifdiso waa sahl in sha Allah, laakiin almuxaafada calayhi, in aad Qur-aankii aada xifdisay aada ilaashato, taa waaye tan mujaahado kaaga baahan, tan dhibka badan taa weeye, tan Nebigu nagala dardaarmayna taa weeye. Tacaahaduu hada alqur'aan Fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Inta meeshan fadhida arday badan baa jirta, soo maaha? Imisaa Qur-aanka dhammaysay? Gacanta kor u taag. Waaxid, itniin, talaata, arbaca. Masaajidkii oo dhan gacanta kor u taageen. Waa fariid. كم واحد حفظ القرآن؟ عشان ندخل كمان باللغة العربية. كم واحد قد حفظ القرآن؟ كثيرون، ما شاء الله، ما شاء الله. Waa dad aad iyo aad u badan. Ayib, intaa hadda tiri gacanta kor u taagtay ee Qur'aanka xifdiyey, yaa diyaar u ah hadda ina imtixaano oo anigaan imtixaano? Gacanta kor u taag. Waaxid. Hadda waan ku imtixaan, iska ilaali. Ha, aayad adag baan ku keenaya, meel adag baan kusoo qabanaya. Ha, inaan idinka cabsiyo ma rabo, laakiin tilmaam baan idin siinaya. Qur'aanka inta xifdisay waa badan yihiin, intuu ka fakaday baa badan. Leesh muxuu kaaga fakaday? De waa ka mashquushay, aqriyi weyday Qur'aanka. Haddaad aqriyi weydo ood khatamaad yeelan weydo oo xaafid baa tahay, Qur-aanka usbuuci aad mar dhammayn weydo, ama hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato, aad 10kii cisho mar dhammayn weydo, dee Qur-aanka kuu joogi maayo. Muxuu ka ag samaynaya? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku xifdisiyey litaqra'ahu, laysa litashtagila canhu. Mid kaste oo sheegta mashquul baan aho, wakti baan u waayeyna, run ma sheegin, run ma sheegin. Inuuna run sheegaynin waxaa daliil u ah, bal 3 beri bahalkan mobilka la yidhaah meel ha isaga qufulo, sanduuq ha ku rido ama guri ha ku xiro, masaajidka ha iska tago, bal inuu wakti helayo in kale hala fiiriya. Wakti badan baa helaysaa, intuu bahalkaa kaa qaadanaya ka badan. Lidalika xaafid alqur'aan waxaa loo baahan yahay yushgil lisaanahu bitakraar iyo ku celcelin, iyo an yakuna cindaka khatma fi kuli usbuuc, aqal alqaliil 10 ayaam, oo fi shahr saddex goor aad dhamayso, ثلاث مرات تختم في الشهر. Haddii kale Qur-aanka ma yabqa cindaka alqur'aan, yamshi canak, waa kaa tegaya Qur-aanka, uu ku fadhiyi maayo. Marka ma weydiin karnaa su-aashaas? Yaa toddobaadkii Qur-aanka mar dhameeya mathalan? Bal gacanta kor u taag, halgugu dayde, laysa mushkila. Man aladi yakhtim fi kuli usbuuc mara? الشيخ، ومن آخر؟ ولد طيب، هذا وهذا وهذا. كم واحد؟ Qaar badan waa ogahay oo iska qarsanaya camalkan oo idinku jiraanoo yaan la arkin leh. Qaar badanaa saa jira oo ka badan ba akhriya hadday doonaan, soo ma? أنا ذكرت قصة مرت بي وأنا طالب في الأزهر. أبويا رحمه الله شيخ علي صوفي، لما رجعت إلى مقديشو في وقت الإجازة، كنت طالب في الأزهر، فلما رجعت إليه سألني قال: يا ولد، كم تقرأ في القرآن كل يوم؟ كم تختم؟ فقلت له: في كل أسبوع، وأنا الحمد لله كنت محافظ أختم في كل أسبوع. فظننت أنه سيمدحني وسيثني علي، ولكنه ليس هذا، بل غضب علي ونهرني وقال: ما الذي تفعله؟ أسبوع كامل، أتدري ما تقول؟ معنى كلامك أن كل آية تنتظر في الأسبوع تشوفها مرة واحدة، أسبوع كامل لا تنظر إلا مرة واحدة لكل آية، هل هذا معقول؟ ما الذي يشغلك؟ إيش عندك أنت، زوجة ولا عيال؟ وكان يريد مني مستوى أكثر، يريد مني أن أقرأ في كل 4 أيام أو 3 أيام. ذكرت هذه القصة في اليوتيوب وانتشرت وذهبت إلى مشارق الأرض ومغارب. ممكن سمعتم أنتم، سمعتم؟ كثير سمعوا. العجيب أنه قبل أيام أرسل إلي واحد لا أعرف اسمه، ولم يعرفني كذلك باسمه، ولم يعرفني في أين هو، لكن هو قال لي: أنا أرسل لك هذه الرسالة لتعرف قيمة الكلمة التي تقولها. قال: أنا كنت قد حفظت القرآن وأنا صغير، ولكن انشغلت بالدنيا، ورغم اهتمامي بالأمور الدينية وفكري الإسلامي، لكني كنت شبه مهاجر للقرآن. قد تمر بي السنة ما أختم ولا مرة. قال: كنت هكذا، ثم إني شاهدت هذا المقطع الذي تذكره عن والدك. قال: فأثرت في هذه الكلمة وأبكتني بكاء شديدا، وجعلتني أنذر لله نذرا أن أختم في كل 3 أيام مرة. قال: وأنا لي والحمد لله سنتان ما تركت هذا الورد، كل 3 أيام أختم، كل 3 أيام أختم. فأرسلت له رسالة أخرى جوابا له، وقلت له: قد قرأت رسالتك وأنا استفدت منها، وأنا أرجوك كما أن الله أوصلك إلى هذه المرتبة أن تدعو الله لي أن يرزقني ما رزقك، فإن هذه من أعظم أمنياتي أن أتمناها من ربي أن يرزقني أن أختم في كل 3 أيام مرة. Warwarkayga ma fahanteen? Waa idin Soomaaliyeeya? Waa fahanteen? Ma idin Soomaaliyeeya? Waxaan ka sheekeeyey sheeko ku saabsan aabbahay Sheekh Cali Suufi baa markaan ka tegey Azhar anoo arday ah oo fasax ku tegey ayuu i weydiiyey, qur-aanka imisaad ku dhammaysaa? Dee waxaan soo baranayay qur-aan bay ahayd. Wuxuu igu ogaanaya inaan toddobaadkii mar dhammeeyay ahayd. Toddobaadkiiba mar dhammeeya. Meeshaan ka filaya inuu ammaano oo yidhaa fariid baa tahay, canaan buu igala hor yimid. War hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Aayad kasta qur-aanka ka mid a usbuucii hal mar baad is arkaysaan, hal mar keliya ayaa is arkaysaan. Macquul ba arrintaa? Maxaa qabanaysaa? Ma caruur baad leedahay? Maxaas baad leedahay? Dhalinyaraan iska ah, caruur iyo caasi midna ma jirin. Ma caruur iyo xaasi maxaa ku mashquuliy? Shaqada xagga u joogtay iyo waxbarashadaada iyo de maxaa laiga rabaa? Afartii cisho mar dhammee qur-aanka ama saddexdii cisho mar dhammee. Isagaa wardigiisu 3 beri ahaa, 3 cishaba qur-aanka u dhammayn jiray, 3 cishaba qur-aanka waa dhammayn jiray. Kaasuu ila rabay. Marka arrintii baan ka sheekeeyey, video baa laiga duubay, videogii waa iska intishaaray oo adduunkuu meelo badan maray. Maalin dhoweyd baa nin ii soo diray waraaq, lambar aana garanayn iga soo diray, hadal dheer oo af carabi oo qurux badan oo uu ku xusaya hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi, waxaan kugu soo diray, waxaan horta kaa codsanayaa buu yidhi inaadan i sheegin, magacaygana sheegin. Haddaad i tilmaamayso oo arrintan aad sheegaynaysana si muhmal aad u sheegto oo qof baa saa, laakiin anigaaday tilmaamay. Haye, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin dhalinyaro qur-aanka horey u xifdiyey, adduunyadan dhex galay, mashquul baan iska noqday. Waxa weliba waxaan filayaa inuu lambarka Turki buu ahaa, inuu Turki joogo markaa, laakiinse uu carab yahay dee hadalkii sida iiga muuqatay. Wuxuu yidhi, adduunyadii iyo tijaaradeedii baan dhex galay, waaban qur'aankii iska iloobay. Waxaa igu dhacday buu yidhi inay soo marto sanad inaana qur-aanka mar dhammayn. Markii horena xaafid baan ahaa. Wamaca dalika ma ahayn buu yidhi nin diinta ka furtayoo, dee waxaan ahaa nin muslim ahoo salaadiisa tukado oo weliba afkaartiisa iyo muyuulkiisa oo dhanna islaami yahay, laakiin qur-aanka shaqa iskumanaan lahayn. Wuxuu yidhi, maqtacan aad duubtay baa isoo gaadhay, bartii baan oohin bilaabay buu yidhi, aad baan u ooyey buu yidhi. Markuu aabbaha ku leeyahay Usbuuc dhan baa ku soo maray oo aayaddii aad mar keliya arkaysaa, mar keliya aad arkaysaa. Anna aan ogahay buu yidhi, usbuuc iska dhaafay, sanad inaan aayaddii mar arkayo ama aan arkinba. Meeshii baan horta oohin la fariistay buu. Waxaan ogaaday buu yidhi inaan ahay qolooyinka la yidhi qur-aankay ka hijroodeen. Halkii baan Ilaahay ballan kula galay buu yidhi. Ballantii aan galay maxay noqotay? In 3 beri baan qur-aan ka dhammeeyo. Hadda wuxuu yidhi alxamdu lilaahi, 2 sana ay soo gudubtay, labadaa sana ay soo martay wardigaa ima dhaafin buu yidhi. Saddexdii cashaba mar baan qur-aan ka dhameeya, saddexdii beriba mar baan qur-aan ka dhameeyaa buu yidhi. Qur-aankii baa ii sahlanaaday buu yidhi, carabkaygii baa iska qabsaday buu yidhi, meel kastoon tago waan iska dareerinayaa, maba aamusi kara buu yidhi. Barakada aan ka helay qur-aanka iyo wardigiisa. Marka ajirkaas kelimadda aad meeshaa maalintaa ka tiri in Ilaahay uu ku siiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Midda kalena ay mawcido dadka kale u noqoto iyo waana u noqoto. Waraaq baan ka dabageeyo, waxaan idhi kelimadaada waan arkay, risaaladaada waan arkay, anna waxaan kaa baryayaa inaad ii soo ducayso. Maxaa yeelay nin walba soo umniyo male iyo yididiile iyo meel inuu gaadho. Waxyaalaha ugu weyn een Ilaahay ka rajaynayo, in Ilaahay ka baryayo, kan Ilaahay ku gaarsiiyey waa adiga, oo ah saddexdii beri inaan mar qur-aan ka dhameeye, igu soo ducee, anna Ilaahay saa iga dhigo. Saasaan ku idhi. Marka wax weyn weeye haddii Ilaahay qur-aanka uu ku waafajiyo in aad iska dhaaf raggaas tegay oo saddexda beriyi toddobaadkii mar qur-aankana dhamayso, howlahaaga Ilahay waa ku hagaajinaya, wax ku dhibayaa ma jiro. Kullu shay yusahilu Allahu lak, Ilahay baa ku tasiilinaya. Alqur'aanu macak fi dunya walaakhira. Aakhiraba sida uu shafiica kugu noqonayo in sha Allah oo ku gacan qabanayo, jannada uu ku geynayo, ayaa adduunyadana waxaa kaa khaldan oo dhan kugu saxaya. Marka qur-aankaa idinku dardaarmay waa lisaankii baan ka hadlayay, laakiin haddaan hadda u gudubna kii qalbiga iyo kii badanka, haddee waxaa weeye fajarkaa meesha ku tegaynaa soo ma idinkuna diyaar ma tihiin oo inaad hoyataan baa rabtaan. Qalbigana aan soo koobee waa khushuuca iyo khuduuca iyo tadabburka iyo in hadalkani hadal Allah rabbigaaga aada jeclayd uu yahay. Rabuka almaxbuub, xubuka alawal waalakhiir huwa Allah ayaa hadlaya, in qalbigaaga ay gasho, Ilaahay hadalkiisa aad ku macaansato weeyaan camalu lquluubi. Camalu labdaanna waa intii qur'aanka indhahaaga oo ku dhaqmaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Macnaheedu ma kasaysiino? Soo ma taqaanaan? Indhahaaga ka laabo, naaga xaaraanta ha ku fiirinin. Yaa lala hadlaya waan adiga ahayn? Adigaa lagula hadlayaa. Ku dhaqanka waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad indhahaaga ka laabato qofaan xilli ku ahayn. Gabdhahuna sidoo kale aynan ninaan xilli u ahayn aysan fiirinin weeye. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Meelahana meelaha idinku daran weeye, soo maaha? Islaamahan dabagaabka qaba meelahan ka buuxa iska ilaaliya dhallinyaradiina. Yaa kibtoona kasii daran meesha, saasuu ninkan leeyahay. Gaala meel u fiyow male, laakiin ayaga adiga indhahaaga Ilaahay qamdi buu kuu sameeyey. Ayaga hadday rabaan isqaawiyaan, laakiin adiga indhahaaga Ilaahay gal buu u sameeyey, galkaaga iska gasho. Wallahi maa ra'aytu baan idin leeyahay, ma arkin qof la mid ah fii qadi albasari mithla waalidi Sheekh Cali Suufi. Qof la mida maanan arag fii xayaatii fi dunya. Haddii bannaan loo baxo ama waddo la socdo, dhulka unbuu fiirin jiray. Laa yumkin inuu indhihiisa kor u qaado ilaa haddii laami intuu yimaado baabuurtuu iska ilaalinaya mooye, wa ilaa hoos buu fiirinaya. Baabuur ma lahayn oo baabuur baanaan lahayn, tagsigaa la raacaya. Tagsi mar mar baan soo raaci jiray. Tagsiga markaa hadduu shirka hole, shirka meesha la yidhaah, ninka tagsiga la fadhiya haddii uu shirka helo waa hagaag, hadduu shirka waayo oy noqoto in saddex qof ay fariisato, saa'iqa wuxuu ku odhan jiray, haddii aniga maalan anaa la socda, adeer qofka kale halkan soo fadhiisanaya anaa bixinaya lacagtiisa, inawadi. Lacagtu ma badnayn waa, laakiin berigaa way badnayd, nus shilin iyo shilin iyaa la iska qaadi jiray. Marka dee lacag badan bay beriga ahayd.
Laakiin wuu bixin jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumara meesha soo fadhiisato, qof dumara inay soo fadhiisato meeshuu ka baqayaa. Marka safka hore marar badan bay ku dhaca, anigaa la socdaba. Hadduu safka hore helo waa hagaag, hadduu u waayo halkan uu soo fadhiisan, wariga kaale, anigu halkii soo fadhiisin. Tagsiga wuxuu le iska soco. Way isa sugaan inaan la socotin in kalema. Tagsigu wuu sugayaa qofka saddexaad si uu usoo fuulo oo dabadeedna uu lacagta ka qaato. Anaa bixinaya, iska soo oran jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumar halkaas soo fadhiisato. Hada albasar shay cajiib, wax la yaab la waayo. Waa marka dadkii hore iyo cibaadadooda iyo waracooda iyo waa camal bilqur'aan bikalaam illahi. Allahna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, allahna siiyo.